Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee xisbiga ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaan SANU, Shariif Maxamed Saydi, oo lagu qabtay xarunta Bravanes Center, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga ku nool magaalada London. Sidoo kale fanaanka caanka ah Axmed Naaji Sacad ayaa isna munaasabadan isaga iyo fanaaniin kale oo Banaadiriya ka soo qayb galeen. Waxaa halkaasi lagu taariikheeyey xisbigan da'da ah SNU, Somali National Union, oo la aas-aasay xilligii isticmaarka ee xorriyaddii ka hor. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku tilmaameen in Shariif Maxamed Saydi uu noqday qofkii ku habboonaa hoggaaminta xisbigan iyo weliba xilligii loo baahnaa.
Xisbiga uu mathalaayo arrinta wax fudud ma noqonayso, maxaa yeelay Shariif maanta ma aha organisation yaroo hadda dhashay ama hadda la abuurayo nin mathalaayo maahe. Wuxuu mathalaa urur taariikhdiisa aad iyo aad ay u dheer tahay oo la aasaasay sanadkii 1943-dii bishii 15-kii May.
Sheekh Maxamed Saydiyi aanu aqoon isu lahayn intiis markii waddanka xasilooni ka jirtay, haddana aqoonteeda oo sii dheera waxay noqotay markaan iskugu nimid markii ugu horeysa shirkii Carta.
Waxaan walaalkayga Shariif Maxamed Saydi u soo jeedinayaa, anna ka codsanaynaa, maadaama kaalin firfircoon uu muujiyey wakhtigii dhibaatadan weyn ama musiibadan weyn waddanka Soomaaliya ku dhacday oo kaalintaas uu muujiyey, waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu kaalin firfircoon ka qaato horumarinta deegaanada beelaha Banaadiriga oo dhan.
Walaalkeen Shariif Maxamed oo si fiicanna looga warramo, haddaanay meel kale uga naqdo aan lahayn, ilaa inaanu idiin sheego aniguna inaan si fiicanna u aqaano, welibana howlo badan aan isla galnay, kuwa dhible iyo kuwa dhib yar iyo maxay ahayd wax walba aan soo marnay, aanna ogahay risaalo weyn oo uu wato oo sida arrintiisu inay ka weyn tahay maxay ahaaday Banaadir iyo meel yaroo koobanoo ilaa xatee Soomaali liidarnimadeeda iyo qaabka uu asagu u arko.
Aadaan faraxsanahay inaan kula joogo xafladan muhiim ah, waayo ana af Soomaaliga si fiican ma aqaan, Af Ingiriis aan ku.
Waxaa kaloo caawo u hambalyeynayaa una bogaadinayaa walaalkeena Mudane Shariif Maxamed Sayid oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha Banaadiriga SNU, Somali National Union.
Inta kale maanta af Soomaaliyaad ku hadashay, hadda afbaraa waan ku hadlaa, ummad badan ayaa maqloya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ruuza chimdhowisheni walali witu Shariif Maxamed Saidi kawake na wabli ni lazima silelo furaha naye, lianna chiti ichi cha Banadiri Banadiri anna kasusutu maana mkhadisho peke ni raski ambona atras asir.
Anigoo ah Sayid Axmed Maxamed Cali oo ana ah dhallinyarada Banaadiriga joogaan UK, waxaan u dirayaa dhambaal tahniyad ah Mudane Shariif Maxamed Saydi.
Guddoomiyaha Shariif Maxamed Saydi ayaa xisbigan hoggaankiisii loogu doortay magaalada Muqdisho 20-kii Maaj ee bishii tagtay. Isagoo goobta ka hadlana waxa uu yidhi:
Guddoomnimada odayaasha reer Banaadir oo jooga magaalada Xamar iyo kuwa jooga magaaladan halkan London iyo meelo kale, muddo 5 bilood ayaa habeen kasto telefoon liisoo diray: qabso, hogaamiye noo noqo Shariif, hogaamiye noo noqo. Ilaa heer waxay gaarsiin duco iyo inkaar, ama waa ku inkaareynaa ama waa ku duceynaynaa, hogaamiye noo noqo.
Sidaad arkaysaan, soo dhoweyntan loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga SNU oo la aasaasay 15-kii bishii afraad sannaddii 1943-dii. Haddaba munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay jaaliyadda Banaadiriga ama jaaliyadda Soomaaliyeed baan idhaahdee ay halkan ku soo dhoweeyaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta Bravanes Center, London.